Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale aad uga barateen, gaar ahaan Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha, inaannu idinka soo gudbinno wararkii ku saabsanaa fayruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Dalka Finland haddaynu ku horeyno, oo xaaladda faafista fayruska corona ee meel adag haatan marayso, ayaa hay-adda caafimaadka iyo nool wanaagga THL waxa ay shaaca ka qaaday in maanta laga helay fayruska corona 392 qof oo hor leh dalkan Finland. Tirada guud ee dadka laga helay fayruska corona ee Finland ayaa haatan waxa ay maraysaa 58,064 qof. Labadii toddobaad ee ugu dambeysana tiro gaaraysa 7,402 qof ayaa ku korortay tiradii hore u jirtay. Maalintii shalay ahayd oo Axadda ahayd, 28-ka bisha labaad, waxaa fayruska laga helay 620 qof. Sabtidiina waxaa laga helay 645 qof. Saddexdii maalmood oo ugu dambeysana marka la isku daro tirada guud waxay noqonaysaa 1,657 qof, taasi oo ah tiro aad u badan oo aan marnaba intii xanuunka safmarka uu ka bilowda Finland aan hore uga dhicin. Isku darka guud ilaa iyo 57 magaalo oo dalkan Finland ah ayaa laga helay fayruska, waxaana ugu badan meelaha laga helay sidii caadiga ahayd gobolka Helsinki iyo Uusimaa oo laga helay 251 qof, waa caasimadda iyo hareeraheede. Waxaa ku xiga gobolka Varsinais-Suomi oo xaruntiisu ay tahay magaalada Turku oo 33 qof laga helay, iyo gobolka Satakunta oo 18 qof laga helay. Magaalooyinka ugu badan ee xanuunka laga helay waxa ay kala yihiin Helsinki 126, Vantaa 53, Espoo 32, Turku 16, Järvenpää 5, Kerava 6, Kirkkonummi 5, Hyvinkää 2, Porvoo 4, Lohja 7, Mäntsälä 3, Kauniainen 2 qof, Karkkila 3 qof, magaalada Kaarina 4 qof, Uusikaupunki 3 qof, Oripää 6 qof, Tampere 7 qof, Ylöjärvi 2 qof, Oulu 7 qof, magaalada Kempele 2 qof, magaalada Vaasa 9 qof, magaalada Närpiö 6 qof, Jyväskylä 4 qof, Lahti 9 qof, Hollola 2 qof, Rauma 7 qof, magaalada Pori 7 qof, Ulvila 2 qof, Hämeenlinna 3 qof, magaalada Iisalmi waxaa laga helay iyadana 3 qof. Magaalada Rovaniemi 5 qof ayaa laga helay, Lappeenranta 7 qof, Maarianhamina 7 qof, magaalada la yiraahdo Finström 2 ayaa laga helay. Magaalooyinka soo socdana waxaa laga helay min hal qof, waxaana ay kala yihiin Vihti, Tornio, Salo, Lieto, Kemiönsaari, Punkalaidun, Nurmijärvi, Liminka, Kuusamo, Laukaa, Eurajoki, Säkylä, Hattula, Hausjärvi, Kouvola, Mikkeli, Joensuu, Imatra, Jomala iyo Sulkava. Xanuunka fayruska coronogis waxaa isbitaalka ugu jira haatan 239 qof, waxaana ku kordhay tiradii hore 22 qof oo hor leh. Qaybta gargaarka degdega ah waxaa ku jira 39 qof. Khamiistii kadibna laba qof ayaa kusoo korortay. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL, tirada dhimashada ayaa haatan gaartay 750 qof, kadib markii hay-addu maanta ay sheegtay sideed xaaladood oo dhimasho oo cusub. Dhinaca kale, hay-adda THL waxa ay shaaca ka qaaday in fayruska nooca cusub ee corona ee laga helay dalkan Finland haatan tiradu ay gaarayso 1,235 qof, kuwaasi oo 1,170 ka mida nooca laga helay uu yahay kan Ingiriiska, halka 64 qof laga helay nooca Koonfur Afrika, qofna waxaa laga helay nooca Brazil. Dowladda ayaa waxa ay soo saartay amaro hor leh oo looga hortagayo faafista fayruska corona, iyadoo dalka la geliyay xaalad aan caadi ahayn laga bilaabo 8-da bishan Maarso ilaa iyo 28-keeda. Waxaa sidoo kale maanta bilowday xadiimo cusub oo lagu xirayo dhammaanba goobaha dadku ay isugu yimaadaan ee xarumaha dowladda iyo dukaamada, islamarkaana lagu yareynayo dhaqdhaqaaqa iyo isu imaatinka, iyadoo laga dhigay lix qof. Dhinaca kale, hay-adda THL waxa ay sheegtay in tallaalku uu si xawli ah ku socdo, iyadoo haatan tirada la tallaalay ilaa iyo maanta tirakoobkii ugu dambeeyey uu sheegayo in ay gaarayso tiradu 452,469 qof. Dadka saamiga baaritaanka laga qaaday ayaa waxa ay haatan marayaan 3,318,900 oo qof. Dhinaca wararka gudaha markii aynu u galno, dowladda ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in golaha wasiirada iyo madaxweynuhu ay si wadajira u gaareen in dalka Finland la geliyo xaalad deg deg ah 8-da bisha aynu ku jirno ee Maarso.
Waxaana xaaladaasi degdega ah lagu saleeyay isla sharcigii dalka lagu geliyey xaaladda degdega ah bishii Maarso ee sanadkii hore, kaasi oo ah mid la mid ah sharcigaasi. Sidaasina waxaa sheegtay ra-iisul wasaaraha dalkan Sanna Marin oo ka hadlaysay shir jaraa'id. Sanna Marin waxa ay shirka jaraa'id ku sheegtay in hindisaha ku saabsan xiritaanka maqaaxiyaha loo gudbiyey baarlamanka, iyagoo falanqayn doona, islamarkaana falanqaynta arrinkaasi ay qaadan doonto muddo 4 cisho ah. Wasiirka shaqada ee dalkan Finland Tuula Haatanen ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in sharciga ku saabsan xiritaanka maqaaxiyaha uusan khusaynin maqaaxiyaha aan u furnayn dadka macaamiisha ah ee iyagu shaqaalaha cuntada u kariya. Sidoo kale waxaan ku jirin maqaayadaha doonaya inay dhinaca internetka iyo dalabaadka ay cuntada ku bixiyaan. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ay maanta shirkaasi jaraa'id ka sheegtay in ay suurtagal tahay, islamarkaana dowladdu haatan ay diraaseynayso in la xadeeyo dhaqdhaqaaqa dadka, oo tusaale ahaan sidii sanadkii hore oo kale gobolada qaarkood sida gobolkan Uusimaa xadkiisa la xiro, islamarkaana la diido in dadku ay ka baxaan ama lasoo galo. Waxaa kaloo suuragal ah ama arrinka labaad ee furan uu yahay in dowladdu ay ka fakarto in dadka lagu soo rogo dhaqdhaqaaqa xadeynta ku saabsan inaanay guryahooda kasoo bixi karin ilaa wax lagama maarmaan mooyaane, sida dukaamada cunto laga soo iibsanayo iyo farmasiga oo daawo laga doonto mooyaane. Arrimahaasi ku saabsan xadeynta dhaqdhaqaaqana maalmaha dhow ayay dowladdu go-aan ka soo saari doontaa. Sidoo kale waxaa jira muran u dhexeeya wasaaradda caafimaadka iyo maamul goboleedka koonfurta Finland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano AVI, kaasi oo ku saabsan xadeynta goobaha furan iyo inta la ogol yahay. Wasaaradda caafimaadku waxa ay soo jeedisay in dhammaanba goobaha dadku isugu yimaadaan ee gaarka iyo kuwa dowladda la xiro, sida hoolalka jimicsiga oo kale, halka hay-adda AVI ee maamul goboleedka koonfurta Finland ay sheegeen in goobaha jimicsigu ay furnaan karaan haddii 10 qof ay ku jiraan oo keliya, 10-kaa qof oo aan lagu daraynin shaqaalaha meesha ka shaqeeya. Arrinkaasi ayaa keenay ismaandhaaf u dhexeeya wasaaradda arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyo hay-adda maamul goboleedka Finland ee AVI, taasi oo keentay inay shir deg dega ka galaan maanta si arrimahaasi ismaandhaafka dhinaca loo fasirtay ama fahamka ay isku meel u dhigaan. Waxaana la sheegay in weli hawshaasi ay socoto, iyadoo maalinta berrita ah ay war ka soo saari doonaan. Qodobka laisku hayana waxa uu yahay iyadoo AVI ay doonayso in goobaha jimicsiga aan la xirin haddii ay suurtagal tahay in 10 qof oo keliya ay gudaha joogi karaan, halka wasaaradda caafimaadkuna ay ka tilmaamayso in maadaama xaaladdu meel halisa ay marayso ay tahay in gebi ahaanba albaabada loo laabo. Gobolka Päijät-Häme ayaa xaaladda faafista viruska corona ee gobolkaasi waxa ay gashay heerkii ugu sarreeya ee faafista. Sidaasina waxaa maanta sheegay kooxda isku duwidda arrimaha corona ee gobolkaasi. Waxaana haatan lagu tilmaamayaa in xaaladda faafista viruska corona labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay laba jibaarantay gobolkaasi Päijät-Häme. Waxaa sidoo kale gobolkaasi 25-kii ka dhaqan galay arrimihii ay dowladdu soo saartay ee ahaa in xadiimaha cusub lagu soo rogo meelaha uu ka jiro faafista viruska ee aadka khatarta u ah ilaa iyo 28-ka bishan Maarso aynu ku jirno. Munaasabadaha gaarka ah ayaa la sheegay in lagu xadeeyey ilaa iyo lix qof, oo lix qof ka badan aanay isugu iman karin. Sidoo kale munaasabadaha guud gobolkaasi Päijät-Häme iyo dhammaanba goboladu ay dowladdu kusoo rogtay xadeemaha cusub. Waxaa kaloo sidaasi oo kale dadka lagu waaninayaa in ay ka joogaan isu imaatinka goobaha guud iyo midka gaarka intaba inta xaaladdu ay ka degayso. Waxaa sidoo kale gobolkaasi uu ka warsugayaa falanqeynta baarlamanka ee ku saabsan arrimaha maqaaxiyaha si markaasi maqaaxiyaha albaabada loogu laabo. Xarunta dukaamada Itäkeskus ayaa soo saartay amarka ah in la qaato afshareerka inta la joogo xarunta weyn ee ganacsiga dhexdeeda. Maamulka suuqaasi weyn ee ganacsiga Itäkeskus ayaa amarkan soo saaray, kaasi oo dhigaya qof walba oo xarunta imanaya inay khasab ku tahay inuu qaato afshareerka inta uu dukaamada dhex joogo. Sidaasna waxaa maamulku uu maanta ku sheegay war uu kusoo daabacay bartooda bogga internetka. Madaxa xarunta dukaamada Christopher Jansen ayaa sheegay in go-aankan ay iyagu iskood u gaareen kadib markii ay mas-uuliyiinta dowladdu, waa sida hadalku u dhigaye, ay ku dhici waayeen ama afkooda ay ka gaabsadeen in ereygaasi khasabka ah ay isticmaalaan.
Xarunta dukaamada ayaa shaqo gelisay waardiyayaal dheeraada, kuwaasoo afshareer lacag la-aana siinaya qofkii aan wadan ama soo ilaaway oo ka mid ah macaamiisha xarunta imanaysa. Dadka imanaya ayaa la sheegay inay khasab ku tahay afshareerka inay qaataan, haddaysan wadanna la siin doono. Waxaana arrinkaasi laga soo reebay oo keliya dadka aan iyagu sababo caafimaad oo dhaba oo jira caddayntoodana wata awgeed aan u qaadan karin afshareerka. Maamulka xarunta ayaa ku tilmaamay arrinkan inuu yahay mid aada u adag, islamarkaana dhib badan, fulintiisana ay howl badan ka mari doonto. Xarunta Itäkeskus waxaa hore uga jiray tala soo jeedin ku saabsan isticmaalka afshareerka. 25 ilaa 30% dadka yimaada xaruntana ma aysan isticmaali jirin afshareerka. Waxaana maamulku uu sheegay in tallaabadan ay qaadeen ee ah khasabka in laga dhigo afshareerka ay tahay mid ay uga dan leeyihiin sidii xaruntu ay u noqon lahayd goob aamin u ah macaamiisha iyo ganacsatada labadaba. Haatanna wararkii caalamka. Magaalada Oslo ee xarunta dalkaasi Norway ayaa sii adkaysay xadeemihii hore uga jiray ee looga hortegaya viruska corona, kadib markii faafista viruska ee magaalada Oslo ay aada u soo badatay. Sidaasina waxaa sheegay telefishinka dalkaasi Norway. Inta ugu badan maqaaxiyaha ayaa la xiraya. Waxaa keliya oo la ogol yahay maqaaxiyaha laga qaadan karo cuntada hore loosii qaato ama take awayga. Sidoo kale dukaamada raashinka iyo farmasiga iyo sidoo kale dukaamada khamriga iibiya ayaa iyagu furnaan doona. Waxaa la diiday magaalada Oslo munaasabadihii dibadda lagu qaban jiray. Sidoo kale dadka da-doodu ku weyn tahay 20-ka sano ayaa lagu booriyey in ay iska daayaan meelihii hiwaayadaha ay aadi jireen. Sidoo kale waxaa dadka loo soo jeediyey in ay iska joojiyaan oo aysan aadin munaasabadaha gaarka ah iyo guryaha saaxiibadood oo aysan cidna cid kale marti u noqon. Xadeymahan ee dowladdu soo jeedisay ayaa magaalada Oslo ka dhaqangeli doona maalinta Talaadada ah, waxaana ay socon doonaan ilaa iyo 15-ka bisha saddexaad. Faafista cusub ee viruska corona ee magaalada Oslo ayaa tan iyo bishii January cirka isku shareertay, waxaana magaaladaasi ay jebisay rikoorka tirada dadka laga helayo faafista maalmihii lasoo dhaafay. 50 ilaa 70 boqolkiina waxaa shaaca laga qaaday in viruska faafaya uu yahay nooca cusub ee Ingiriiska laga helay. Shalay oo Axad ahayd waxaa magaalada Oslo laga helay viruska corona 138 qof, taasi oo laba jibaar noqonaysa tirada Axaddii ka horreysay laga helay. Maanta waxaa shaaca laga qaaday in magaalada Oslo 115 qof laga helay viruska corona. Isku celceliska guud ee maalinlaha ah ayaa noqonaya 129 qof labadii toddobaad ee ugu dambeysay, taasi oo ah tiro aada u badan. Dhinaca kalena dalka Denmark oo muddo 2 bilood ah ay dukaamada iyo goobaha waaweyn ay xirnaayeen ayaa iyagu haatan waxa ay sheegeen inay si tartiib tartiib ah maanta dukaamada qaarkood ay u furi doonaan. Sidaasina waxaa sheegay raadiyaha dalkaasi Denmark. Wasiirka caafimaadka ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay in dowladdiisu 20 milyan dad tiro kor u dhaafaysa ay haatan tallaalka ay siiyeen. Bartiisa Twitter-ka ayuu ku ammaanay arrinkaasi, waxaana uu sheegay inay tahay guul u soo hayatay dalka Ingiriiska, isagoo ku dhiirigeliyay dadweynaha reer Britain in ay doontaan tallaalka marka kaalintoodu ay ama doorkooda lasoo gaaro. Dalka Ingiriiska ayaa ah dalalka ugu dhaqsaha badan Yurub ee sameeyey tallaalka looga hortagayo viruska corona, waxaana dowladda Ingiriisku ay sheegtay inay aaminsan tahay in xadiimaha aadka u adag laga qaadi doono dalkaasi gebi ahaanba bisha Juun dhammaadkeeda, markaasi oo tallaalka uu si fiican uga hirgalayo dalka Ingiriiska. Howlwadanada caafimaadka ee dalkaasi Ingiriiska ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay dhinaca kale shaaca ka qaadeen in markii ugu horreysay dalkaasi Ingiriiska haatan lagu arkay nooca cusub ee viruska corona ee dalkaasi Brazil. Noocaasi cusub ayaa la sheegay in lix qof laga helay, kuwaasi oo saddex ka mid ah ay joogaan Ingiriiska, saddexna Scotland. Dhinaca kale, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO, Mr Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa waxa uu sheegay in faafista viruska corona toddobaadkii lasoo dhaafay adduun weynaha ay si aada u korortay, iyadoo uu sheegay waa markii ugu horreysay oo koror noocaasi ah uu dhaco. Waxaa Mr Tedros uu arrinkaasi ku tilmaamay inay tahay mid niyajab ah, laakiin buu yidhi aan la yaab ahayn, isagoo ku booriyay dalalka adduunka in aysan arrinkaasi dhag jalaq u siinin, islamarkaana aysan ka daalin la dagaalanka ay kala soo horjeedaan faafista viruska corona.
Tirada guud ee adduun weynaha dadka xanuunku ku dhacay ilaa iminka ayaa waxa ay maraysaa 114,761,695 qof, iyadoo dhimashadana adduun weynaha ay marayso 2,544,503 qof. Marka aynu egno qaaradda Yurub ayaa tirada laga helay dadka ama viruska corona waxaa haatan ay gaaraysaa 37,551,255. Dhimashada ayaa waxa ay maraysaa adduunweynaha 851,287 qof. Qaaradda Africa marka la fiiriyo ayaa tirada guud ee dadka laga helay viruska corona waxaa qaaradda Africa ay haatan maraysaa 3,930,269. Tirada guud ee dhimashada ee qaaradda Africa ayaa iyaduna waxa ay maraysaa 103,964. Dalalka adduunka marka la eego iyo sida viruska corona looga helay ayaa dalka ugu horeeya haatan weli waxaa weeye dalkaasi Maraykanka. Maraykanka 29,255,365 ayuu maraya. Hase yeeshee 24kii saac ee lasoo dhaafay tirada viruska la helay ayaa aada hoos ugu dhacday marka loo eego maalmihii ugu dambeeyey, waxaana laga helay 49,433, inkasta oo badanaa maalmaha Isniinta ah adduun weynaha oo dhan tirada ay aada u hooseyso, taasi oo loo aaneynayo baaritaanka oo maalmaha ka horeeya aada u yar. Dhinaca dhimashada 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa Maraykanka waxay ahayd 1285. Tirada guud ee dhimashadana waa 525,778. Dalka Hindiya ayaa kaalinta labaad ku jira adduunweynaha, 11 milyan ayay kor u dhaafeen. Brazil 10 milyan iyo bar ayay marayaan. Ruushka sidoo kale 4 milyan ayuu kor u dhaafay. Ingiriiska kaalinta shanaad, 4,176,544. Faransiiska ayaa kaalinta lixaad ku jira, 3,755,968 ayuu maraya. Faransiiska 24kii saac ee lasoo dhaafay 19,952 ayaa laga helay. Mar kale ayay xaaladu cirka isku shareertay. Sidoo kale dalka Brazil ayaa isagana tiro badan laga helay oo gaaraysa 34,000 24kii saac ee lasoo dhaafay. Kaalinta toddobaad Spain ayaa ku jirta oo 3,188,000 ah. Kaalinta sideedaadna Talyaaniga oo 2,000,925, saddexdii milyanna haatan qarka u saaran. Turkiga ayaa kaalinta sagaalaad ku jira, 2,701,588. Jarmalka 2 milyan iyo bar ayuu marayaa, kaalinta 10aad ayuu ku jiraa. Colombiya 2,200,000 ayay kor u dhaaftay, kaalinta 11aad. Argentina 2,100,000 ayay kor u dhaaftay, kaalinta 12aad. Mexico ayaa iyaduna 2 milyan kor u dhaaftay, haatan kaalinta 13aad ayay ku jirtaa. Hase yeeshee dhimashada ayaa aada u badan Mexico oo kaalinta saddexaad bay ku jirtaa, 185,257 qof ayaa ka dhintay. Poland ayaa kaalinta 14aad ku jirta, 1.7 milyan. Iiraan kaalinta 15aad, 1.6 milyan. Koonfur Afrika kaalinta 16aad, 1.5 milyan. Ukraine ayaa kaalinta 17aad ku jirta, 1.3 milyan. Indonesia 1.3 milyan iyadana kaalinta 18aad. Peru sidoo kale 1.3 milyan kaalinta 19aad. Dalka Czech ayaa waxa uu ku jiraa 1.2 milyan kaalinta 20aad. Netherlandna kaalinta 21aad ayay 1,088,690 qof ayay sidaasi ugu fadhidaa. Waxaa ugu soo horeeya haatan dalalkan kusoo xiga Canada oo 900,000 haatan ku dhowdhow. Dalka Soomaaliya oo xaaladda faafista viruska corona iyo dhimashadaba aada looga dayrinayo ayaa waxaa wararkii ugu dambeeyay haatan ay tilmaamayaan in 24kii saac ee lasoo dhaafay tirada soo gaartay dhinaca dowladda in ay tahay 135 qof, taasi oo tirada guud ka dhigaysa 7392. Dhimashada 24kii saaca ee lasoo dhaafay ayaa afar qof tirada dowladda soo gaartay ay tahay, taasi oo tirada guud ka dhigaysa 243, inkastoo la aaminsan yahay in tiradu intaasi ay ka badan tahay, laakiin diiwaangelin rasmi ah aanay jirin. Dhegeystayaasha qiimiga qaayaha mudane hawada naga dhegeysanayo, wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale inta ayaan kusoo koobaynaa. Inta aanan ka bixin barnaamijka, sidii caadiga ahayd dardaarankeenii, waad la socotaan xaaladdu meesha ay marayso, gaar ahaan dalkan Finland iyo dalkeennii Soomaaliya labadaba. Waxaase ay ku kala duwan yihiin dalka Soomaaliya oo dhibaato xagga caafimaadka oo awalba hore u haysatay ay ka jirto in xanuunkii haatan aada ugu faafayo. Dalkan Finlandna haatan xaaladiisu meel adag bay maraysaa kadib markii isbitaaladii haatan laga baqayo inay buux dhaafaan. Waxaana bilowday haatan in dadka u baahan gargaarka degdega ah ee xarunta Caasimadda iyo hareeraheeda ay haatan buuxsantay, islamarkaana loo gudbiyo gobolada kale ee dalka. Haddaba dhegeystayaal, maxaa nala gudboon oo arrinkaasi uu nafaraya? Waxaa nala gudboon in dhagaha aan furno, islamarkaana qofku uu naftiisa u dadaalo iyo tan ehelkiisa iyo tan dadkiisa. Waxaa ugu horeeya laysfaraya waxay tahay socodka macno darrada in la iska daayo, in 3dan toddobaad ee soo socota qofna qofka kale uusan guriga ugu tegin, oo dadkii guriga iskula nooloo keliya ay iyagu isku ekaadaan, isu martinta iyo isu tegidda la iska daayo, suuqyada la wareegaya la joojiyo, aroosyada iyo xafladaha la joojiyo, tacsida la isugu tegaya la joojiyo. Arrimahaasoo dhan oo dadku aysan dheg jalaaq u siinaynin, xitaa dadka waaweyn iyo dadka xanuunsan iyo qofkii raba naftiisa inuu ilaaliyo gurigiisa ayuu ku tukan karaa, oo masaajidka inuu aado khasab ma aha. Sidaasina culimmadu waa ay fadwoodeen, waana arrin caafimaadkaada ku salaysan, maxaa yeelay xanuunku haatan si aad u faafaya, dadka inta badan iyadoo astaamo aysan lahayn ayay xanuunka sidaan. Marka waxaa ugu daran iyadana dhegeystayaal, haddii xaaladdu ay sidaa u faafto oo dadka xanuunka usoo dhacay ay tiro bataan, dadka u baahan gargaarka degdega ah ama teho osaasto ama intensive carekana ay tiro bataan, waxaa bilaaban doonta markaasi in dadka la kala saari doono, oo qofka mathalan waayeelka ah, haddii ay jiraan dad dhalinyaro ah oo u baahan xarunta gargaarka degdega ah, ayagaa ka awleysan oo kahor laga hormarinaya qofka waayeelka ah, maxaa yeelay qofkan dhalinyarada ah mustaqbal buu wadanku leeyahay. Marka waxaa bilaabanaysa in miisaankaas la saaro dadka. Mathalan qofkan muxuu waxtar u leeyahay? Ma shaqeeyaa? Nin dhalinyaro ah ma yahay mise waa qof waayeela? Ma xanuunsan yahay? Ma xanuuno kaluu qabaa? Waxaasoo dhan waa waxyaabaha imaan doona haddii qeybta gargaarka degdega ay buuxsanto oo markaa dhibaato hor la timaado. Sidaa darteed, iyadoo khatartu intaa la eg tahay, walaalayaalow, dhagaha aan furno, Ilaahay aan ka baqno, aan wax maqalno. Intaa waxaa dheer in hadhow markii tiradu ay badato faafista, joornaalada nalagu soo qori doono. Markii joornaalada nalagu soo qorana waa qaylinaa, laakiin waxa aan samaynayna waa inkirsannahay, waa is ilowsiinaa. Marka Ilaahay intaan ka baqno, dhaga adayga iska dayno. Qaar baa waxay kuleeyihiin dadka Ilaah baan tala saarnay. Arrinkaasi waa khalad, waana arrin caqiidada kasoo horjeeda, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala tala saaro, asbaabtana la imow. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin baa ku yiri: "Rasuulkii Allow, Ilaahay ma tala saartaa oo ratigayga ma iska sii daaya anoon xirin intaan iska seexdo?" Ma nabiga alai salam wuxuu yidhi: "Maya, Ilaahay tala saaro, ratigaaga xiro oo dabro, kadibna seexo." Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa xadiis waatuu ku yiri: qofkii maqla dhul uu ka dhacay xanuun safmara sida daacuunka oo kale, yuusan gelin magaalada ay ka dhacday daacuunkaasi hadduu dibadda ka joogo, kan gudaha ku jirana yuusan kasoo bixin. Diintu marka dadaalkaasi wadaa. Ilaahay intaan ka baqno, dhagaha aan furno. Waxaa iyaguna jira haatan dad iyagoo karantiilka ku jira baxaya, oo mathalan dad usoo tacsiyeynaya. Tacsi baa dhacaysa mathalan, wuxuu ku leeyahay waa inaan aado karantiilkii ama aan ka qayb galo aaskii. Arrinkaasi waa dhaga adeyg iyo jaahilnimo iyo dembi aad shaqaysanayso, maxaa yeelay haddaad xanuun qaatiso qof kale oo dartaa u dhinto, adaa dila aakhiro, aduuna Ilaahay ku haysta. Sharcigu waxa weye markaa karantiil ku jirtid inaad guriga joogto. Haddaa ka baxdo waxaad tahay khiyaanoolow, waxaad khiyaantay dalkii aad joogtay iyo nidaamkii. Haddii lagugu helana waxaa weye xabsi baad ku mutaysanaysaa iyo ganaax, Ilaahayna waad khiyaantay iyo diintaadii. Marka war Ilaahay intaan ka baqno, lafaheenna aynu u naxno, dadkeenna aynu u naxno, waxa naloo sheegayano aynu qaadanno. Waa muddo dhowr toddobaada hadda inta amarka lasoo rogo oo la rabo in arrinkan hoos loo dhigo. Haddii la yeeli waayana, hadde waxa weeye cidda ugu daran ay saameynaysaa waa annaga, maxaa yeele saan sheegay, markay isbitaalladu buuxsamaan ama xarumaha gargaarka degdega ay buuxsamaan, dadka waa la kala horaya, waxaana loo hormarin doonaa qofka dhalinta yar iyo qofka wadanka waxtarka u leh. Marka aan is ilaalino. Haddii xanuunka aad iska dareento, walow wax yarba ha ahaadeene, doono baaritaankii. Karantiilka marka la geliyo, adiga uu kugu dhacay iyo dadka guriga kukula jiroo dhan macal caruurta, macnaheedu waxa weye qof dibadda u bixi kara ma jiro, kulli waa karantiilantihiin. Maxaa yeelay qof kasta oo ka mid a dadkaas guriga kugula nool adiga xanuunka lagaa helay, waxaa dhici karta in xanuunka ay sidaan muddo kadib uu kusoo baxo. Marka awaamirta ha la qaato. Markii lagu soo waco, lagu weydiiyo meelaha aad jirtay, u sheeg iyo cidda aad la kulantay. Nidaamka aan wax ka ilaalino, dantaada ilaali, tan ehelkaaga iyo tan dadkaaga. Dardaaranku waa intaas. Hadal naguma yara, waana naguma yara, wax maqal naguma yara, tala soo jeedinna waa ka dharagnay, laakiin waxaa naga maqan keliya ku dhaqankii arrinkaasi. Marka waxaan rajeynayaa in talada si dhaba loo qaadan doono, xaaladana la ogaan doono.
Intaa ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena caawa. Waa Codka Soomaalida Finland SSM oo dhammaantiin baa idin leh sidaasi iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.